Xildhibaan Cabdilaki Xaaji Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo Bulsha TV kula hadlayey Hotel Golis ee magaalada Burco ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in lagu daro ardayda barnaamijka Shaqo Qaran arday aan ahayn kuwii xaqa u lahaa, wuxuuna ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay si cadaalad ah ugu adeegaan bulshada iyo dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya.
Ugu horan waxaan bogaadinayaa, u mahadnaqayaa Bulsha TV. Waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa falkii xumaa ee shalay ka dhacay Hargeysa, mashruucii dhammaa, barnaamijkii dhammaaye Shaqo Qaran ee dhallinyarada Somaliland aad iyo aadka ugu han weyneyd oo shalay la musuqmaasuqay. Dhaliishaana dee waxaa iska le ciddii shaqada ku lahayd, weliba agaasimuhu ugu sarreeyo iyo inta ka hooseysa agaasimihii Shaqo Qaran. Wax gooniyo ayaa loo sameeyey. Marka mudane madaxweyne, ka dhallinyaro ahaan iyo ka ummad ahaan Somalilandba, dee issue-gaas issue-gii qura aanu ku farxin u ahaa intaa talada dalka haysay ee aanu soo dhoweynaynay, aan islahayn barnaamijyo kaleoo la midoo kaleoo dhallinyarta lagu jihaynayo kalena way soo socdaan. Kii maanta isagoo aan midho dhalin, aan meelba gaadhin, inuu dee fashilmo oo la musuqmaasuqo, dee maannaan filayn. Dulmiga iyo dee halkaa weliba dee waxaa ka soo ifafaala baxaya, waayo inamaa u badheedhay oo tababar u galay oo itixaama u galay, waa tii la shaaciyey, meel walba la marinaya lalahaa yaa gelaya. Intii ku dhiiratay ee u badheedhay waxay hadhow kala kulmi doonaan in maanta dad cusub dusha lagaga keenaa, dee ma wax ma aha macquula. Inamaa tababaro u soo galay oo Madheero iyo dhaxantaa oo buuraha dhaadheer u soo galay oo dhib kastoo u soo maray, qiyaas ahaan inta 2000 iyo 1500 u dhexaysa ahayd inta Shaqo Qaran loo qaatay Somaliland. Kuwii daawanayey ee waxaasoo dhan ka indhaqarsaday in maanta haddana la yidhaahdo dushaa laydinkaga keenayaa, inta yara imika soo baxdayna iyadoo 400 ah oo weliba intii kale bilaa camal tahay, dee wax lama qali kara ma aha. Dhallinyar ahaanana wax noo cutami kara ma aha. Madaxweyne, issue-gaasi inuu dee waddadii hore lagu waday oo saxda ahayd ku socdaa wanaagsan, barnaamijkaasina inuu sidii hore u hilgalaa wacan. Yadadiila ahayd dhallinyartii soo gashay, dee halkii hore haynagu celinina, meel bayna ka yar dhaqaaqnee.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.